Alxamdulilah, ilaah maad iska leh. Guusha aan maanta ku guulaysanay keeskan ilahan ku mahadinaynaa. Xaquna uu leeyahay qofkii tartama hadduu dareema in uu maaragtay su'aal ka qaba doorashadii inuu maxkamad aado. Laakiin waxaa fiican haddii tii ugu horreysaba ay la raacday IEBC. Qofka tii ugu horreysay haddii macnaha IEBC ay ka duunaatay inay raj gasho waa laga yaaba, laakiin haddiiba tii ugu horreysay IEBC ay ku raacday in intan ay nooga ekaato oon xoog saarna shaqadii iyo dhaqankii ayaa iga codsiya. Marka nin aan xumaan ka sheegayna ma leh, waa uun walaal tartama ayaan nahay. Annagaas shalay maaragta Ilaahay noo qadar inaan ku guulaysano, maxkamadiina way ku raacday sideedaheed. Dhulkiina dhib badan ayaa ka jira, waad ogsoontihiin. Maanta waxaan joognaa heer xoolo laga samri hayo oo bini aadamkiisa lagu badbaadiya ay taagan tahay. Maanta maamulkan waa maamul maanta booyad biyo ku dhaaminayo 177 tuulo biyo u dhaaminayo, oo wixii horumar la gelin lahayo edaal raashin ku gadaayo oo dadkii cunna u raadinayo. Abaartan Allah naga koriyo oo Ilahay hana badbaadiyo oo roob hana siiyo. Marka waxaa naga codsiya marka haddii isjiidkiinu meesha noogu ekaado oo waxyaaba iska 4 sanad gaadhay ya wakti aan ku shaqayn nala siiyo oon horta isku soo aadino wixii oo wax isku duwan oo laisku qabsada aan ka dhigno, saana naga codsiye oon dadkiina badbaadino. Marka 4 sano ka dambena dajiir maba tartamaayo, sharci aan ogoleen ya oo gabana uma tartamaaye, in la iska kaydaayo oon shaqeeyo oo aniga Caato aan shaqo qabano baanu codsanayna.